بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 18aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati الnabiy almukhtaar lishaykh Safiy Raxmaan Almubaarak Fori calayhi raxmat ullah. Darsiga 17aad waxaan ka soo hadalnay cadaabidii iyo iskudaygii la isku dayay nebiga calayhi salaatu wasalaam in la dhibo, dhibaatooyin badanna loo geystay. Halkan waxaan maanta cashirkeena kaga warramaynaa soo islaamidii uu soo muslimay Xamza radia allahu tacaala canhu wa ardaah, iyo sidoo kale soo islaamidii uu soo muslimay ninka la yidhahdo Cumar bin Khadaab, iyo radulficligii ka dhashay ayaan arrimahan uga hadlaynaa, iyo muslimiinta wixii ay ka faa'iideen soo islaamidda labadaasi saxaabi ee jaliilka ah. Cashirkeena 18aad inahaas ayuu ku saabsanaan doonaa. Addars athaamin cashar, islaamu Xamza radia allahu canhu, islaamidii iyo soo muslimidii uu soo muslimay Xamza, Allah ka raali noqdee. Marka Xamza soo muslimidiisa iyo inuu muslim noqdo sabab ayay lahayd. Sababtiisuna in dacwo loo geeyey ama lala fariistay, wax loo sharxay, uu ku qanca ma ahayn. Qaab xamiye ah, ficlo ah iyo xanaaq uu xanaaqsan yahay ayaa afkiisa ay ka soo baxday, ilaahayna uu u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Sidee u dhacday marka qisada Xamze soo muslimidiisii? Amaa islaamu Xamza, soo islaamidii Xamze miya, fa sababuhu, sababtiisu waxay ahayd anna Abaa Jahal, ninka la yidhaahdo Abaa Jahal, ayaa mara yowman, maalin wuxuu soo maray birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maalin ayuu rasuulka soo maray. Wa huwa rasuulka oo cinda Safa, buurta Safa agteed joogo, ayaa ninkan Abujahal ah uu soo maray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fanaala minhu, xaggiisa ayuu ka gaarayo, dhib ayuu u geystay, waa caayay, wa aadaahu, waana dhibay. Naala minhu carabta waxay u isticmaashaa qofka haddii qofka kale dhib uu u geysto, aflagaado iyo gacan. Wa aadaahu, waa dhibay. Inta nin meel iska fadhiyo dulmiga meesha laga gaaray inta loo yimaado in muxuu ahaa la dhibo. Wa yuqaalu wa aadaahu, meeshan hadda fanaala minhu wa aadaahu waa hadal duuduub ah, laakiin wa yuqaalu, waxaa la sheegaa oo la yidhaahdaa, innahu Abujahl darabahu, nebiga ayuu ku dhuftay, bixajarin, dhagax ayuu fii ra'sihi kaga dhuftay madaxa nebiga sala allah alay wasalam. Fashajahu, waa u dakray. Marka qof meel iska fadhiyo oo gacan kuu qaadin, wax kaa halaynin, yacni dulmiga intaa la eg, marka daqarkii uu ku dhuftay ayuu madaxii la dakray waay. Wanazafa minhu dam, dhiig ayaa kasoo qulqulay. Wanazafa, waxaa kasoo da'ay oo kasoo qulqulay, minhu nebiga sala allahu aleyh wasalam addam ama dhiig madaxiisii. Minhu, nebiga madaxiisii waxaa kasoo yaacay, nasiifka waxaa waa dhiig bax. Fanazafa minhu dam, dhiig bax ayaa macnaha ka yimid wey. Wanazafa minhu, waxaa kasoo qulqulay, addam, dhiig. Uma kadib ninkii Abijahl ahaa insarafa, waa iska gadoomay, wuxuu aaday ilaa naadi Quraysh, Quraysh golaheedii. Meeshii naadi waxaa la yidhahdaa meelaha la isugu yimaado oo kalaab loo yaqaan, cinda alkacbati ku yaala. Wa jalasa macahum, wuu la fariistay oo sheekadiisii iyo howlihiisu iska watay, nin dulmi gale uma eka. Wa kaanat, waxaa jirtay, mawlaatun, gabadh addoon ahoo lala xoreeyey oo licabdilaahi ibni Judcaan uu lahaa. Tanduru, way eegeysay, maa xadatha, wixii dhacay, oo ninkaanu meel iska fadhiyo nebiga sala allahu alay wasalam inuu ninkan Abujahla u yimid uu dhagax la dhacay uu aflagaadeeyey, way koray kala socotay. Tandur, way eegeysay, maa xadatha, wixii dhacay, min maskanin, deegaan, laha, iyadoo u sugnaaday, cala Safa, buurta Safa korkeed meel ku taal oo ay deganeed ayay ka daawanaysay. Wa bacda qaliilin, wax yar ka gadaal, aqbala, waxaa yimid Xamza, min asaydi, ugaarasho ayuu ka yimid, mutawashixan, isaga oo jeeni qaarsano, yani garwaaqsan, qawsahu, qaansadiisii, isagoo fallaartiisii iyo garabka ugu jirto ayuu yimid. Gabadhii baa marka si hadal kulul ugala hadasho, adna meelahana iska maraysaa, wiilkii walaalkaagana saasaa loo gelaya, oo maxaa dhacay? Fa akhbarathu alqabara, warkii ayuu u sheegtay. Ninkaana meesha iska fadhiya baa ninka u yimid, saasuu yeelay. Fa kharaja, wuu soo baxay Xamza, yasca, isaga oo ordaayo oo degdegayo, xataa qaama, ilaa uu joogsaday, calaa Abi Jahl, Abu Jahl soo kor istaagay. Wa qaala, wuxuu yidhi: Yaa musafirastihi, midka dabada ku booraystayo, dabada boorka ku lahow. Waa erey cay ah weeye, yacni midkan dabada boorka ku leh fulay way noqotaa, nin xunaa tahay oo muxuu ahaaye nimanka xun ah ayaa tahay way noqotaa. Waa erey un cay ah marka Carabta isticmaali jirtay. Yaa musafiristihi, midka dabada boorka ku lahow ama fuliga ahoo ama saqajaanka ahow, tashtumu ma caynaysaa ibnu akhi, wiilka walaalkii miyaad caynaysaa? Wa ana calaa diinihi, anoo diintiisa ku jiro. Uma darabahu, markaasuu ku garaacay bilqawsi, qaansadii la dhacay. Fashajahu, markaasuu daqray shajatan munkara, daqar aad u xun buu la dhacay, gawdii uu ku dhuftay waa madaxii dilaacay. Wa thaara alxayaani, labadii qolo ayaa isku soo booday, isku soo baxay. Waa yani caadadii Carabta, annagan Soomaali haddaan nahay ilaa saasaa nahay. Banu Makhzuum iyo Banu Haashim ayaa isku soo baxayo, waa lislayn gaaray. Faqaala Abu Jahl baa wuxuu yidhi: dacuu Abaa Camaara, Abaa Camaara iska daaya. Ay Xamza Abaa Camaara loo jeeda, maxaa yeele fa innii sababtu, anigaa cayay, ibna akhiihi sabban qabiixan, cay xun anaa wiilka walaalkii kusoo dhigay, iska daaya. Xamsihiina marka sidaas buu diintii isaga qaatay, Abujahalkiina sidaasaa muxuu ahaaye loo waabiyey. Wa kaana islaamu Xamza wuxuu ahaa marka hore anafatan, qaab iska ficilo ah iyo xamaasad iyo xanaaq baa ka keen. Anafada waxaa waye qofku waxa uu si muxuu ahaaye ficilo ahoo qiiro leh uu qofku u dhaho, yani waxaas yani awood. Wa kaana islaamu Xamza wuxuu ahaa anafa, mid ficilo ku dhisan iyo yani dhib walaalkii loo geystay ka dagaalan uu ka dagaalamayo, ka falcelin uu ka falcelinayo. Kaana allisaana, waxaadba moodaa in carabka qad sabaqa ilayhi uu kaga dheereeyey, duuna qasdin, isagoo u qasdin. Wax sabqu lisaan la dhaha jira, carabkiisa iska carabkiyaa ku dhawaaqay. Uma kadibna sharaxa Allahu, Allah ku sharxay sadrahu lilislaam. Wa kaana wuxuu ahaa Xamza acaza fatan, yacni kurayga ugu sharaf badan, ugu qiimo badan fii Quraysh, wa aqwaahum, ugu ad adag, shakiimatan, xagga quwadda ninka ugu adag ayuu ahaa. Xataa sumiya, ilaa lagu magacaabay Asadullah. Aslama, wuu soo muslimay fii Dilxija sanata 6 min annubuwa, sanadkii lixaad ee nebinimada ayuu soo muslimay Xamza radia Allahu canhu wa ardaa. Sheekha marka dhacdooyinkii dhacay ayuu si muxuu ahay talantaalis ah uu marba rabaa inuu mid kugu soo qaado. Intaa markay dhacday kadib haddana Cumara soo muslimay, Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu wa ardaa, oo isna libax kale ahaa baa soo muslimay. Islaamu Cumara radia Allahu canhu, islaamidii Cumar uu soo muslimay. Bacda 3 ayaamin, 3 maalmood kadib un, min islaami Xamza, aslama, waxaa soo muslimay Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa min ashaddi annaasi, dadka kuwa ugu ad adag, ugu daran, qaswatan, adeega iyo qallafsanaanta, cala almuslimiina qabla islaamihi, intuu uusan soo muslimin dadka muslimka ugu dhibka badan ayuu ahaa. Wa fii leylatin, habeen habeenada ka mid ah, samica, wuxuu maqlay, siran, si qarsoodi ah ayuu wuxuu ka maqlay bacda aayaati alqur'aan, aayadaha qur-aanka qaarkood ayuu maqlay. Wa rasuulullahi, iyadoo rasuulka allana, yusallii, uu tukanayo, cinda alkacba. Fawaqaca, markaa waxaa ku dhacay, fii qalbihi annahu xaqun, inuu xaq yahay, lianna qur-aanka Carabtu waxay ahayd luqadoodii kusoo degay, aad ayayna u fahmi jireen si annaga hadda u fahmno ka qaab ka duwan. Marka to dhegeystay la yaabay, ruuxan maxay ahaayeen? Kutubtu wax badan ay qorayaan oo ay ka mid tahay in uu dhegeystay, markuu qur-aanka dhegeystay, ruuxan muxuu ahay? Waxan waa saaxir loo yiri, wamaa huwa biqawli shaacir wamaa huwa biqawli saaxir, muxuu yahay? Yani suuraddii ku jirtay Alxaaq. Laakiin inta ugu muhiimsan adi waxaa weeye in uu maqlay qur-aanka uuna la tacajubay. Walaakinahu, hase ahaatee, baqiya, uu baaqi ku ahaaday Cumar, calaa cinaadihi, cinaadkiisii uu isaga sii jirayo, ruuxan xaqa ma aha. Xataa kharaja, ilaa uu baxay, yowman mutawashaxan, isaga oo muxuu ahaye jeeni qaarsan ama garwaaqsan, sayfahu, yuriidu, uu doonayo, an yaqtula annabiya sala Allahu calayhi wasalam. Falaqiyahu, waxaa la kulmay, rajulun, nin saxaabada ka mid aha la kulmay. War Cumar, bal waran. Faqaala, wuxuu yidhi: ayna tacmidu ya Cumar? Cumar, xagee ku socotaa? Xagee u qasdaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: uriidu an aqtula Muxammadan, waxaan rabaa Muxamed inaan dilo.
Marka wuxuu damcay ninkan inuu ka leexiyo ninkan ujeedka uu leeyahay inuu ka leexiyo, maxaa yeelay nebiga oo la dilaa musiibo dhan iyadaa ugu weyn, musiibo dhan iyadaa ugu badan. Marka wuxuu yidhi marka ayna tacmidu, xageed u socotaa? Ninka la yidhaahdo ayna tacmidu, xageed u qasdaysaa? Ayna tacmidu, xageed u qasdaysaa yaa Cumaru? Qaala markaasaa wuxuu yidhi uriidu, waxaan doonayaa an aqtula Muxammadan, in aan Muxamed dilo ayaan doonaya. Marka isagoo raba inuu ka leexiyo hadafkiisii ayaa wuxuu ku yidhi kayfa ta'manu min bani Haashim wa bani Zuhra? Haddaba haddaad Maxamed soo disho, seed aamin uga amni uga helaysaa ama uga aamin noqonaysaa min bani Haashim wa bani Zuhra, labadaa qolo, waqad qatalta Muxammadan, adigoo Muxamed dile. Qaala Cumar wuxuu yidhi maa araaka, horyahoy, adiga nafsadaada waa lagu soo gala miya? Kuma arko ilaa qad sabawta, inaad iilatay maahane. Qaala wuxuu yidhi afalaa adulluka, warkaas ka baxay, wax kale makuu sheegaa? Afalaa adulluka cala alcajabi yaa Cumar, Cumarow wax aad la yaabto makuu sheegaa? Ani iska keedaaye. Ina ukhtaka, walaasha tii kula dhalatay adiga, iyo wa khatanaka, seediga, qad sabow, ayagaa iishayo diinta ka baxa. Famashaa Cumar, Cumar ayaa marka dhaqaaqay, muqdaban, isagoo aad u caraysan, xataa ataahumaa, ilaa uu u yimid. Wa cindahumaa, iyagoo agtooda uu ahaaday Khabaab ibnu Larad, yaqra'uhumaa, uu u akhrinayo, saxiifatan, warqad, fiiha ay ku taalo Daha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa, suuratu Daha ay ku taalo. Falamaa samica, markuu maqlay, xisa Cumar, falamaa samica, markii uu maqlay ninkii ahaa Khabaab, xisa Cumar, Cumar shanqartiisii markuu maqlay, tawaara, waa dhuuntay, macnaha waa isqariyey, filbeyt, guriga ayuu ku dhex dhuuntay. Wa satarad, way qarisay, waa asturtay, ukhtu Cumar, Cumar walaashiisana, asaxiifa, warqaddii ayay qariday oo asturtay. Falamaa dakhala, markuu Cumar soo galay, qaala wuxuu yidhi maa haadihi alhaynama, waa maxay hunhunudan, allatii hunhunudaasoo samictuha aan maqlay, cankum, xaggiina aan ka maqlay, maxay cindakum, agtiina hunhunuda aan ka maqlaaya maxay tahay? Faqaalaa, waxay yidhaahdeen maa cadaa xadiidan taxadathnaahu baynana, wax kale ma jiraano, maa cadaa xadiidan, waa un sheeko ma gudubsanaa, xadathnaahu ama taxadathnaahu, aan sheekaysana, baynana, sheeko annaga dhexdeena aan sheekaysana, wax gudbisan ma hayn. Qaala markaasuu wuxuu yidhi falacallakuma, waxaa la arkaa, qad sabowtuma, inaad diintii ka baxdeen, saasoo maaha, diintii inaad ka baxdeen aan u malaynaya. Faqaala lahu Khatan, seedigiisa wuxuu ku yihi Cumar ara'ayta, ka waran, in kaana, hadduu yahay, alxaq fii gayri diinik? Meel laga aamuso lama joogo. Xaqa hadduu diintaada meel ahayn ku jiro, maxaad yani see u aragtaa? Ma laga yaabaa? Ara'ayta, bal ka waran, in kaana alxaqu, hadduu yahay, fii gayri diinika, soo lagama yaabo diintaada meelaan ahayn inuu xaqa jiro? Fawathaba Cumar ayaa ku booday calaa khatanihi. Inta badan qofka hadduusan xaq ama sax ku soconin niqaash ma ogola, wixiisoo dhan xoogay noqonaya. Laakiin qofka markii uu xaq haysto ama hataa ay la tahay inuu wax saxan haysto, wuu doodi karaa, wuu niqaashi karaa. Ninkan marka maba niqaashin. Fawadicahu, markaasuu ku joogsaday, wadcan shadiidan, ku istoogid, waana nin xoog badan u ahaa Cumar. Fa jaa'at ukhtuhu ayaa timid, farafacathu, way ka kor qaaday, can zawjiha, fanafaxaha nafxatan, dhufasho ayuu dhuftay, biyadihi, gacantiisa, fadamma, wuxuu ka dhiijiyey, wajhaha, wejigeeda ayuu ka dhiijiyey, dharbaaxida uu ku dhuftay wejigaa dhigay. Faqaalat, waxay tiri, wahiya qadba, iyadoo caraysan, ilaa war maa yaala, yaa Cumar, in kaana alxaqu fii gayri diinik, bal ka waran xaqa hadduu ku sugan yahay diintaada waxaan ahayn? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Yani qofka mu'minka marka la dhibo diintiisa jur ou kasii qaada. Gaaladu waxay fahmi laayihiin ilaa hadda, war dadkaani dhibka ka daaya ay fahmi laayihiin. Waxay u haystaan haddii la dhibo diinta inay ka tegayaan. Mu'miniintu markii lasii dhibo unbay diinta ad adeeg iyo salaabo kasii qaadaan. Wayba ku dhawaaqday ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, war maa jiro. Waya'isa Cumar ayaa ka quustay inuu waabiyo ama uu cusleeyo. Wanadima, waa shallaay, wastaxya, waa isku xishooday. Nin seedigiisii la dagaalay oo walaashii seedigii ku horgaraacay inuu qaldan yahay ayuu fahmay. Faqaala wuxuu yidhi acduunii, ii dhiiba, hada alkitaab alladii cindakum, kitaabkan aad haysaan ii dhiiba, fa aqra'uhu, aan akhriya. Mararka qaarkood dagaalka nabada lagu helaa.
Haddaad baqdo oo istiraahdo doqona waxay u dirir la'dahay, armaan lagaaga daraa, soo ma aha? Laakiin mararka qaarkood qofka markuu diriro oo dagaalamo, waxaaba laga yaabaaba inuu Ilaahay xaqii u sahlo oo waafajiyo. Wuxuu yidhi: acduunii, ii dhiiba, hada alkitaab alladii, kitaabkaasoo, cindakum ahaaday, fa aqra'uhu, aan akhriye. Faqaalat ukhtuhu, waxay tiri: innaka adiga rijsun ayaa tahay, qur najis ayaa tahay, walaa yamasuhu, kitaabkana ma taabto, ila almutaharuun. Faqum, joogso, faqtasil, soo qabayso. Faqaama, waa joogsaday, fakhtasala, waa soo qabaystay. Uma akhada alkitaaba, ayuu qaaday, faqara'ahu, kitaabkii wuu akhriyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuu la yaabay, Allah Alraxmaan Alraxiim, carabiguu fahmayay. Faqaala, wuxuu yidhi: asmaa'un tayiba, walla magacyo wanaagsan, daahira, nadiifa wey. Uma qara'a, wuxuu akhriyay daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhshaa tanziila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa, xata intahaa, ilaa uu ka soo gaaray ilaa qowlihi tacaala: inanii ana, anigu waxaan ahay, Allah, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ana maahane, facbudnii, aniga i caabud, wa aqimi asalaa, salaadana toosi, lidikrii, xusuustayda ama xusuusinteydii. Lidikraana waa qira kale waa. Faqaala, wuxuu yidhi: maa axsana hada alkalaam, hadalkan alla maxaa ka wanaag badan, wa akramahu, ka sharaf iyo qiimo badan. Dulluunii calaa Muxamed, war Maxamed bal itusa. Hidaayada markay qofka ku bilaabato, qalbigiisii hal mar buu isrogaya. Ninkii cadaabada iyo xumaanta ay ku jirtay baa daqiiqad gudaheed wuxuu isu bedelaya ilaa sadiiqin xamiim. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu, ducada nebigana way ku jirtay meesha oo Ilaahay baa duca la doonay. Mararka qaarkood dagaalada iyo culayska iyo dhib ka dhacaya waxa weeye xallay sabab u yihiin. Wa kharaja Khabaab ayaa soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: abshir yaa Cumar, Cumarow bishaarayso. Ninkii dhuumanaya godka ku jiray sariirtoo sida ka soo baxay, ilaa naftu cajiib ma ogtahay. Wuxuu yidhi: fa innii arjuu, waxaan aad u rajaynaya, an takuuna, inay tahay, dacwatu rasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Fa innii arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna, inay tahay, dacwat arasuuli. Lafdigan oo Allah meesha kuma jiro. Dacwatu rasuulillaahi inaan dhahnana waa sax, ama dacwatu rasuuli inaan dhahno, labadaba waa sax. Inta Allah tiri lahayn, bal kan aan tirno dacwatu rasuulillaah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baryadiisii aan ka dhigno. Fa innii arjuu an takuuna dacwata arasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Labadaasi kitaabada marka kaasa ku qoran, Allahi marka kuma jiro. Cayb aan u tirayna ma ahane, waxaa ilaalinayna amaanada cilmiga. Fa innii arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna, inay tahay, dacwata arasuuli sala Allahu calayhi wasalam laka, adiga uu kuu duceeyey, yowma alkhamiis. Oo see ugu duceeyey? Wa kaana, nebiga wuxuu ahaa, qad dacaa, mid uu la baryey. Wa kaana, wuxuu ahaa, qad daca nabiya, arrinka, wa kaana, arrinka wuxuu ahaa, qad daca annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu u duceeyey tilka leyla. Wa kaana, wuxuu ahaa, qad daca nabiy, nebiga mid ku duceeyey, tilka leyla, habeenkaas nebigu wuxuu ku ducaystay ama uu ku duceeyey: allaahuma aciza alislaama, allow islaamka ku ciseeye, ku sharaf, biaxabi rajulayni ilayk, labada nin midka aad u jeceshahay, bicumar bni Khadaab aw biabi Jahl ibni Hishaam. Cumar ibni Khadaab ama ninka la yidhahdo Abu Jahl oo Camr ibni Hishaam la dhihi jiray. Ilaahayo labada midkood kaad jeceshahay xaqa ku ayid. Marka ducadaasaa jirtuu yidhi Khabaab uu sheegay. Uma dakara lahu, wuxuu u sheegay Cumar Khabaabu, ana rasuula Allahi, in rasuulka alle sala Allahu calayhi wasalam uu ku sugan yahay fii daari alarqam, daar alarqam inuu nebiga jooga, allatii, daartaas waa fii asli Safa, buurta Safa hoosteeda ku taal inuu joogo ayuu u sheegay. Fa kharaja Cumar, Cumar marka uu soo baxay, xataa ataa, ilaa uu ka tegey, addaara, albaabkii ilaa uu ka tegey, oo wadaraba albaaba, albaabkii uu garaaca. Xataa ata daara wadaraba albaaba, daartii ayuu soo gaaray, albaabkiina waa garaacay. Fa adalla rajulun, qof ayaa soo muxuu ahaaye qoraansaday. Adalla maxaa qoorta qof soo taagay, qofkii meel in wax ka fiiriye rabo. Fa adalla rajulun, qof ayaa soo qooransaday, min sariiri albaab, albaabka dildilaaciisii. Fara'aahu, markaasuu arkay, mutawaxishixan, mutawaxishan maaha, mutawaxishan maaha, mutawashixan waay. Mutawaxish waxaa la dhahaa qofka oo waxshi, yani mutawashixan, isaga oo muxuu ahaaye jeeni qaarsan ama muxuu ahaaye wato Asayfa, seeftiisii garabkii ugu jirto. Fa akhbara mankii wuxuu u sheegay rajulkii rasuul Allahi sala Allahu alay slam, rasuulku wuxuu u sheegay in Cumar oo seeftiisii garwaaqsan banaanka uu taagan yahay. Wastajmaca alqawma, dadkii ayaa isku soo ururay. Waxaa la yidhi bes, maanta waa la gacan galay, Cumar oo seef wata yimid, waa la islayn doonaa. Faqaala Xamza, wuxuu yidhi: maalakum? Meeshii libaaxa fadhiya, maalakum, war maxaa idinku dhacay oo isugu soo yaacdeen? Qaaluu Cumar bay yidhaahdeen. Qaala wa Cumar? Oo hadduu Cumar yahayne, wa Cumar macna waxaa waaye hadduu yahayne Cumar, maxaa dhibo jiro? Iftaxuu lahu albaab, u fura albaabka, u fura. Fain yuriidu alkhayra, hadduu wanaag rabana, badalnaahu lahu, wanaagga waan siinaynaa. Wain jaaa, hadduu yimid, yuriidu, isagoo raba, sharanne, qatalnaahu, waan dilaynaa, oo bisayfihi ayaan ku dilaynaa. Meeshaan ba'a ku jirta. Wain jaaa, hadduu yimaado, wain kaana, hadduu yahay, jaaa mid yimid, yuriidu sharan, dhib iyo shar isagoo watana, qatalnaahu, waan dilaynaa, bisayfihi. Wa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo rasuulka allana, daakhilun, gudaha uu ku jiro, yuuxa ilayhi, loo waxyoonayo. Rasuulkana waxyaa ku socdo, intaa dhaqdhaqaaq ma leh. Uma kadib kharaja, rasuulka ayaa soo baxay. Fa akhada, wuxuu qabtay, bimajaamici thawbi Cumar, Cumar dharkiisa kuleetigiisuu qabtay. Majaamic meesha dharka isaga yimaado waay. Wa xamaa'ila sayfihi, iyo muxuu ahay seefka sidadiisi, seeftiisa sidadeedii. Wa huwa fi lxujra, isagoo qolka ku jira. Fajadabahu, waa jiiday, bishidda, xog u soo jiiday, dhab inta sii soo jiiday. Wa qaala, wuxuu yidhi: amaa tantahi ya Cumar? Cumarow, maad ka joogsatid, miyaadan ka joogsanayn, xataa yanzila Allahu bika, ilaa Ilaahay uu kugu soo dejiyo, min alkhizyi, dulli, iyo wanakaali, cadaab, maa nazala, wixii ku degay, bilwaliid ibnu Mugiira, inkaartii iyo cadaabkii ku dhacay Waliid ibnu Mugiira ilaa uu kaaga soo dego miyaadan joogsanayn? Uma kadib qaala, wuxuu yidhi: Allahuma hdi, allahuma hada Cumar ibn Khadaab, Ilaahayow waa kan Cumar ibn Khadaab. Allaahuma, Allahayow, rasuulkaa dhahay sal slam, hada Cumar ibn Khadaab wey. Allahuma aciza alislaama bicumar ibn Khadaab, Ilaahayow ku xooji. Allahuma aciza alislaama bicumar ibn Khadaab. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah. Fakabara ahlu daar, dadkii guriga ku dhex jiray ayaa hal mar wada takbiirsaday. Allahu akbar ayay wada dheheen, takbiiratan samicahaa, ay maqleen, ahlulmasjid, dadkii bannaanka joogay oo masaajidka joogay, takbiir ay maqleen ayaa meesha ka dhacday. Cumar hadduu soo muslimay, maxaa isbeddel dhacay labada dhinac? Dhanka gaalada maxaa ka dhacay? Dadka dhanka muslimiintana maxaa ka yimid? Kaana Cumar bnu Khadaab riddatu ficli mushrikiina, mushrikiinta ka falcelintoodii, calaa islaami Cumara, Cumar islaamidiisii ay ka falceliyeen. Kaana Cumar wuxuu ahaa, radia Allahu canhu, daa shakiimatin, awood mid u saaxiiboo, laa yuraamu, aan la damcin ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa aan loo dhowaanin. Falamaa aslama, markuu muslimay, dahaba, wuxuu aaday, ilaa ashaddi Qurayshin, Quraysh kan ugu darnaa, cadaawatan, collaytanka, lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, iyo wa idaa'an, dhibka ugu darnaa, lilmuslimiina. Waa kuma? Wa huwa Abu Jahl. Markuu soo muslimay horuu ka baxay. Qofka geesiga moogtahay, geesi ma gablame dhah, waxna wuu ku taraya. Wuu baxay, wuxuu hore ka aaday ninkii la dhihi jiray Abu Jahl. Fadaqa baabahu, albaabku ku garaacay, gow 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 gow. Fakharaja, wuu soo baxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ahlan wa sahlan, marxaban bik, soo dhawow. Xalalta ahlan wanazalta sahlan. Ujeedka waxaa ahlan wa sahlan, soo dhawow. Maa jaaa bika, maxaa ku keenay maanta xilligan? Qaala, wuxuu yidhi: ji'tuka, waan kuu imid, liukhbiraka, inaan kuu sheego, annii aamantu billaahi, inaan alla rumeeyey, iyo wa rasuulihi Muxammadan inaan rumeeyey. Aamantu, inaan rumeeyey, billaahi, alle inaan rumeeyey, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, Muxammadin ahaa. Ka bayaaninayna soo mar Muxammadin ahaa, ninkii Abujahl ahaa oo qaracmay. Fa aglaqa albaaba, albaabka ayuu ku xiray, fii wajhi, albaabku taagna qab buu albaabku siiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: qabaxaka Allah, Allah ku xumeey, wa qabaxa maa ji'ta bihi, waxaa la imaateen Allah xumeey. Qubxi ay ku tilmaami jireen Carabta qofka ay necab yihiin, kaar kugu dhacday. Wadahaba Cumar, maadan ka leh. Wadahaba Cumar, waa baxay haddana, ilaa camihi, adeerkiisa ayuu aaday, ilaa khaalihi dheh, abtigiisii Alcaas bni Hishaam. Fa aclamahu, wuu u sheegay. Fadakhala albeyta, guriguu galay. Wuxuu yidhi: adeer, abti, aniga xaggaasaan aaday, ogow. Haye. Wadahaba, wuxuu aaday, ilaa Jamiir ibni Mucamar Aljumaxi, nin la yidhaahdo, mid war badan oo ahayo Kuwan social media jooga oo kale oo wax yar dee maqlaanba hore la ordaaya ahay. Wa kaana wuxuu ahaa anqala Qurayshin, Quraysh midka u naqlinta badan, lixadiitin sheekada, wixii la sheegay hore kala ordaay. Fa akhbarahu Cumar, wuxuu u sheegay Jamiil annahu in Cumar aslama, uu soo muslimay. Wuxuu yidhi inaa muslimay ogow. Fanaadaa Jamiil ayaa dhawaaqay biaclaa sawtihi ana bna Alkhadaab qad saba, ninkii ina Khadaab ahaa isna waa baxay, diintii uu ka leexday, diintuu ka iishay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: kadaba, beenuu sheegay, walaakinii qad aslamtu, waan muslimay, lianna aniga ma qallocsamin uu yidhi, waa muslimay. Waayahay. Fathaaruu ilayhi, markaasi kusoo yaacay. Fathaaruu ilayhi, hal mar ayay kusoo yaaceen. Oo muslime miya? Hala dilo, hala dilo. Falama zaaluu mahmashan, famaa zaaluu, famaa zaala, kama zuulin, yuqaatiluhum inuu la diriro, wa yuqaatiluunahu, ayagana ay la diriraan, xataa qaamat ishamsu, ilaa ay qoraxdu ka joogsatay, calaa ru'uusihim, ilaa qoraxda ay qabatay, madax ka qabatay dhammaantood. Dhulkan waa dhul kulul, sidii nag isugu hayay, qaw isugu guraay, qorax wada qabatay. Walamaa rajaca, markuu u noqday, ilaa beytihi, ijtamacuu, way soo urureen Quraysh, wazaxafuu ilayhi, xaggiisa ayay u soo dhaqaaqeen. Zaxfiga waxa waaye ciidan fara badan markuu yaaca ayaa zaxfi loo isticmaalay. Wazaxafuu ilayhi, way usoo dhaqaaqeen xaggiisii, yuriiduuna qatlahu, dilkiisa iyagoo rabo, xataa saala bihim, ilaa uu la dareeray, alwaadi, waadiga, kathratan, badni, yacni sidii biyo oo kale ayay waadiga soo dhex mareen. Markaasuu sheekh wuxuu ka cabiray biyo waadi socda oo kale. Wa jaaa, waxaa yimid Alcaas ibnu Waa'il Assahmi ayaa yimid, oo min Bani Sahm ka mid qabiilkaas. Wa kaanuu waxay ahaayeen xulafaa ayay Bani Cadiy la ahaayeen. Bani Cadigana waa qowma Cumar. Wa calayhi, isagoo wato, xullatun, isku joog oo xabira Yeman lagu sameeyo oo xardhan, dhar yani nin labisano maanta waxaa waa suudkiisa xiran oo kale, iyo wa qamiisun, shaar wato oo makfuufun, lagu muxuu ahaaye hareereeyey, bixariirin. Makfuufka waxaa gacmaha iyo meelahaasa xariir looga sameeyey. Waa nin macnaha labisanoo maanta yani sida in la yiri shir muhiima ka qayb galaysaaye soo labiso. Faqaala wuxuu yidhi: maalak, war maxaa kugu dhacay Cumarow? Qaala wuxuu yidhi: zacma qowmuka, dadkaa waxay sheegteen, annahum in iyaga sayaqtuluunanii, ay idili doonaan, inay dilaan inay rabaan ay sheegteen, oo Cumar waan dilaynaa, diintu ka bax waxaasay leeyihiin. Fazacama qowmuka waxay, zacma qowmuka, waxay sheegeen, annahum in iyagu sayaqtuluunanii, ay idilayaan, in aslamtu. Qaala wuxuu yidhi: laa sabiila ilayk, waddo ay kuu soo maraan ma jirto, yacni aniga maganteeda ku jirtaa, waxna lagaama qaadi karo. Uma kharaja, wuu baxay. Fawajada annaasa, waxa baxaya waxa waaye ninkii ahaa Alcaas ibn Waa'il Sahmi waaye. Fawajada annaasa, dadkii ayuu arkay, qad saala bihim alwaadi, iyagoo waadigii uu la soo dareeray oo sidii biyihii usoo qulqulay. Faqaala wuxuu yidhi: ayna turiiduuna, xaggee doonaysaa? Qaaluu waxay dhaheen: haada, kan ayaan doonaynaa, Ibnu Alkhadaab ah oo qasaba diintii ka baxay. Qaala wuxuu yidhi: laa sabiila ilayh, ninkaasi wadda aad ku gaartaan ma jirto, anaa ka mas-uula, anaa muxuu ahay damaanadeedii uu ku jiraa, kala yaaca, ka noqda meesha. Farajacuu, way noqdeen. Dhankan waxay ahayd wixii ka dhashay falcelintii ka dhalatay xagga gaalada iyo Cumar soo islaamidiisa sidii ay u arkeen. Dhinaca kale haddaan eegno muslimiinta say u arkeen cizatu lislaami, islaamkii cisowidiisa iyo sharafowidiisa, walmuslimiina, iyo muslimiintaba, biislaami Cumara, Cumar islaamidiisii ay ku cisoobeen. Ama almuslimuuna miya, faqad wajaduu, waxay heleen, cizatan, sharaf, wa quwatan, awood, kabiiratan, oo aad u weyn ayay heleen, biislaami Cumar. Faqad kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, yani islaamidda Cumar ka hor, yusalluuna, kuwa dukado, siran, si qarsoodi u dukan jireen. Falamaa aslama Cumar, markuu soo muslimay, qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, alasnaa cala alxaqi, miyaanan xaq ku dul sugnayn? Wa in mitnaa wa in xayiina, haddaan dhimanno iyo haddaan noolaano. Rasuulka Allow, miyaynan xaq ku sugnayn haddaan dhimanno iyo haddaan noolaano? Qaala: balaa, nacam. Qaala wuxuu yidhi: fafima aliqtifaa, waxaa u dhumanaynaa marka, isqarintu waa maxay? Fafiima aliqtifaau, isqarintu maxay tahay? Waladii bacahaka, allihii ku soo saaraan ku dhaartay, bilxaq, lanakhrujanna, baxne oo baxne. Fakharajuu bihi, way la baxeen. Bihidaas marka meelo badan u celin karnaa, rasuulka u celin karnaa. Fakharajuu, way la baxeen, bihi nebiga, fii safayn, iyagoo ku sugan, Xamza mid fii axadihimaa uu ku jiro, wa Cumar fi laakhar. Lahum, iyagoo ay u sugnaatay, kadiidun, hugun, ka kadiidi taxiini, yacni shiidmaraha dhawaaqiisa oo kale, hugunkiisa oo kale, marka wax la shiidaya.
Marka iyagoo hugun leh ayay u baxeen waayahay. Fakharajuu way la baxeen bihi biidhaari lislaamina waa dhihi kara islaamka muujintiisii na waa u baxeen. Fii safayni iyagoo ku sugan, Xamza fi axadihima wa Cumar fi alaakhir. Lahum kadiidun, iyada oo yani shanqar ay u sugnaatay, ka kadiidi taxiini, shiidmaraha sida u shanqar oo kale ah. Xataa dakhaluu, ilaa ay galeen almasjid alxaraam. Falama almasjid alxaraam waa Kacbada, yani masjid alxaraamka Kacbada ku taalo. Falamaa goortii nadarat ilayhima, Cumar iyo Xamze ay aragto Quraysh, asaabathum waxaa ku dhacay ka'aabatun, murug, lam yusibhum uusan asiibin mithluhaa ka'aabadaas oo kale. Walidaalika sumiya Alfaaruuq, sidaasoo marka Faaruuq loogu magacaabay Cumar. Yani sheekha sama ma uusan dhihin, sumiya ayuu isticmaalay. Culimada qaara wargelisay inuu rasuulka ku magacaabay in kale, marka si uusan khilaaf u gelin ka soo koobayo sumiya ayuu yiri. Qaala Ibnu Mascuud ayaa wuxuu yidhi: maa zilnaa kama zuulin acizatan inaan nahay kuwo sharaf leh mundu aslama Cumar. Wa qaala wuxuu yidhi: maa kunaa ma aanan ahayn naqdiru kuwa karo an nusalliya inaan ku dukano cinda alkacba xataa aslama Cumar, ilaa uu ka soo muslimay. Wa qaala Suhayb wuxuu yidhi: lamaa aslama Cumar, markuu muslimay, dahara alislaamu, islaamkii ayaa soo daahiray. Wa duciya ilayhi, waa loogu yeeray dadka calaaniyatan, si muuqato. Wa jalasnaa, waan fadhiisanay, xawla alkacba ama xawla albeyt xilaqan, annagoo xalqa ah. Wa dufnaa, waan dawaafnay, bilbeyt. Wantasafnaa, waan ka goosanay, miman ghalada calayna, dadkii nagu adkaan jirayna waa ka cadgoosanay, waa ka cadaalad falnay. Waradadnaa calayhi, waan ku celinay oo ku naqnay, bacda maa ya'tii bihi, wixii ka imaanaya wax ka midana waan ku radinay. Yacni dad waxaan noqonnay ciddii nagu dulmi fashana ka cadgoosato oo iska celiso. Marka intisaafka waxaa waaye cadaalad falo miman qalad, dadkii nagu adkaan jiray waa iska celinay oo cadkeena ka goosanay, waan ka aargoosanay. Waradadnaa calayhi, waan ku noqonay, bacda maa ya'tii bihi, wixii ka imaanaya qaar ka mid wax alle waxay nagu soo dhiiran jireen waa iska celin. Marka sidaas ayaa islaamkii Cumar iyo nikri Xamza ay diinta wax ugu soo kordhiyeen. Kadib waxaa bilaaban doona marka istaraatiijiyadii ay wadeen Quraysh oo xoog ahayd inay wax ka bedelaan. Marka cashirkeena kale aan ku qaadanayna insha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq, wasala allahu wasalama wabaaraka cala xabiibina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.